بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الشافعي الغزي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فإن مسح الشخص، shaksigii haddii uu masaxo, fi lxadari, xadarka dhexdiisa haddii uu ku masaxo, huma markaa ka bacdi saafara uu safro, ow amase masaxa uu masaxo fi safari, safarkii dhexdiisii hadduu ku masaxo, huma aqaama, markaa ka bacdi uu nagaado, qabla mudiyi yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin soo tegiddoodii ka hor hadduu iska nagaaday, atama, shakhsigaasi wuu taam yeelaa masxa muqiimin, ruux magaaladiisii ku nag masixiisii oo kale ayuu labada mas'aleba uu taam yeeli. Weli sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa almasxu cala alkhufayn iyo axkaamtiisii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli qofkii isagoo magaaladiisa jooga hadduu ku masaxday magaaladiisii isagoon musaafir ahayn, ka bacdina safar cusub uu ku yimaado, muddada xaggee loo fiirin? Muddada ma waxaa loo fiirin magaaladii uu joogay oo uu ku masaxday, mise safarkan cusubaa la fiirinahay? Safarka cusub miyaa la fiirin? Masaladaasuu sheekhu ka hadlay. Fa in masaxa shaksu, shakhsigu hadduu masaxay filxadari, xadarka dhexdiisa hadduu ku masaxday, isagoo magaaladiisii jooguu masaxday oo musaafir aan ahayn, huma saafara, markaas ka bacdi ayuu safray, atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin, qof magaaladiisii ku nag masaxiisii oo kale ayuu taam yeeliyoo falaa cibrata bisafari alxaadis, safarkan soo darriyey ma la fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa markii hore magaaladii uu degganaan jiray hadduu ku masaxay, yowmu waleyluu leeyahay. Falaa cibrata bisafari alxaadisi, safarkan soo darriyey ma la fiirinayee, waxaa la fiirinayaa markii hore sow waddankiisii iyo magaaladiisii kuma masaxin, wuxuu yeelanaa marka yowman waleylow, yowman waleyla ayuu yeelan. Ow amase masaxa wuu masaxay, waa masaladii cagsigeedii. Ow amase masaxa wuu masaxay fi safari, safarkii dhexdiisii ayuu ku masaxay oo asagoo musaafira ayuu masaxay, huma aqaama, ka bacdi wuu nagaaday, qabla mudiyi yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin soo tegiddiisii ka hor ayuu iska nagaadoo safarkiiba uu ka baxay, atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin, qof magaaladiisii ku nag masaxiisii ayuu taam yeeli oo wuxuu yeelanaa yowmun wa leyla, habeen iyo maalin ayuu masaxiisii yeelan. Marka qabla mudiyi yowmin wa leyla timta labada mas'aleba way u taallaa, labada mas'aleba way u taallaahoo shakhsigii wuxuu ku masaxday magaaladiisii, huma saafara, waa safray, qabla mudiyi yowmin wa leyla, habeenii maalin intaysan soo wareegin ayaa safar cusubi ku yimid, atama masxa muqiimin, qof magaaladiisii jooga intuu masaxan jiray ayuu masaxanayaa, yowman wa leyla ayuu iska leeyahay. Ow amase masaxa wuu masaxday fi safari, safarka dhexdiisuu ku masaxday, huma aqaama, waa nagaaday, qabla mudiyi yowmin wa leyla. Haddana labada masale waa u taallaa. Habeen iyo maalin intaysan soo wareegin oo aysan soo tegin ayuu haddana nagaadoo safarkii uu iska daayey, atama wuu taam yeeli masxa muqiimin, qof magaaladiisii ku nag masaxiisii oo kale ayuu taam yeeli. Waalwaajibu, midka waajibaya, fii masxi alkhufi, khufka masaxiddiisii waxaa waajib ku ah, maa ayoladii kii ayaa waajib ku ah, yudlaqu calayhi, maagaas lagu idlaaqi karo, ismulmasxi, magaca masaxidda wixii lagu idlaaqi karo unbaa waajib ah. Yacni wuxuu kala jeedaa masalada sheekha, qaabka loo masaxanayo khufka waxaa weeye wixiiba masaxba la dhihi karo, qofkani wuu masaxday wixiiba la dhihi karo oo magacaa Masaxu uu ku dhici karo intaas unbaa waajiba inuu sameeyo. Idaa kaana hadduu ahaado calaa daahiri alkhufi, idaa kaana almasxu, idaa kaana masaxu hadduuba ahaado calaa daahiri alkhufi, ay calaa acla alkhufi. Daahirulkhuf waxaa loola jeedaa khufka meesha ugu sarraysa. Haddiiba khufka meesha ugu sarraysaba aad ka masaxday oo magacii masaxuba uu ku dhacay, intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Waxyaalaha waxay ka mid tahay Sayidunaa Cali markuu mas'aladan uu ka hadlayey wuxuu dhihi jiray Sayidunaa Cali: low kaana addiinu bira'yi, low kaana addiinu bira'yi, diintu hadday ra'yi iyo caqli noqon lahayd oo caqligaas uun la raaci lahaa, lakaana asfalu lkhufi, khufka meesha ugu hoosaysa oo ciiddii iyo carradii taabanaysa, owlaa bilmasxi, masaxa meesha hoose ayaa ku habboonayd, min aclaahu, meesha sare in la masaxo waxaaba masaxa uga habboonayd oo uga fiicnayd hoos in la masaxo, leanna meeshii qashanka iyo qaaduuraadka iyo qurunka iyo meeshii taabanaysay waa khufka hoostiisii. Diintuna maxayna leedahay? Khufka hoostiisa haddaad masaxdo waxba kama jiraan, oo hoos kaliya haddaad ku gaabsato oo aadan kor masaxin, hoos bisaad masaxday, kor ma aadan masaxin, wax kama jiraan. Maxaa la rabaa? Waajibku muxuu yahay? Acla alkhuf, khufka meesha ugu sarraysaad saas u masixi bis. Hoostiina maxaa la yidhi? Waxba looma baahno, waana meeshii ugu habboonayd. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi diinku caqli ma ahane, waa naqli. Naqliyuu diinku ku dhisan yahay, wax qur'aanka lagu soo guuriyey ama sunnada nabigeenna lagu soo guuriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, laakiin maskax iyo caqli maya. Walwaajibu midka waajibaya fii masxi alkhufi, khufka masixiddiisa midka ku waajibaya, maa ayoladii kii weeye yudlaqu calayhi maagaas lagu idlaaqi karo ismulmasxi, magaca masaxa wixii un lagu idlaaqi karo, intaas unbaa ku filan. Walidaalika xaashiyada sheekhu wuxuu kaa leeyahay: falow wadaca hadduu dejiyo yaddahu almubtallata, gacantiisoo la qooyey, calayhi cala alkhufi, hadduu khufka dushiisa xataa gacantiisoo qoyan uu saas isaga dejiyo, walam yumirahaa uusan marmarin xataa, ow qadara calayhi, ama uusan waxba biyaa uusan ku dhidhibcin, ajza'a, waaba u gudaaba, intaasaa ku filan. Biyo iyo hadduusan ku dhabcin, gacantiisoo qoyan hadduu sidaas uun uu u saaro, uusan saa ugu marmarin xataa, waa isaga filanta. Idaa kaana masaxu hadduuba yahay calaa daahiri alkhufi, calaa acla alkhufi, khufka meesha ugu sarraysa hadduuba masaxday, intaasaa ku filan. Walaa yujzi'u uma gudayo, ma kaafinayo, almasxu masaxu ma kaafinayo, calaa baadinihi, baadini alkhufi, khufka gudihiisii iyo dhexdiisii hadduu masaxay ma kaafinayo. Walaa calaa caqibi alkhufi, khufka ciribtiisii hadduu masaxayna ma kaafinayo. Walaa calaa xarfihi, xarfi alkhufi, khufka dhinaciisii hadduu masaxana ma kaafinayo. Walaa asfalihi, asfali alkhufi, khufka meeshii ugu hoosayday hadduu masaxana ma kaafinayo. Intaasoo mas'alaba ma kaafinaysaa lagu yidhi. Diintu marka caqli ma ahane, waa naqli. Diintu caqli ma ahane, waa naqli. Bal fiiri, inta mas'alo oo sharcigu ku leeyahay ma kaafinayso, lagaa yeeli maayo, mana ansaxayso. Fiiri, sheekh wuxuu ku yidhi: walaa yujzi'u ma kaafinayo, uma gudayo, almasxu masaxu uma gudayo, ma kaafinayo, calaa baadinihi, baadini alkhufi, khufka gudihiisii iyo dhexdiisii ayaad gacanta intaad gelisay ayaad dhexdii bis ka masaxday, meel kale ma aadan masaxin. Saxiix miya? Maya, baadil, ma ansaxayso. Gudihii dhexdii unbaad gacantii ka gelisay, meel kale ma aadan masaxin, eberwey, ma ansaxayo masaxaas. Walaa calaa caqibi alkhufi, khufka ciribtiisii, meeshii ciribta ku beegneed, intaas bisuu ku gaabsaday oo u masaxay, baadilow, iyadana ma ansaxayso. Walaa calaa xarfihi, xarfi alkhufi, khufka geeskiisii hadduu masaxana ma kaafinayo. Meeshii dhinacyada iyo geesaha ahayd, dhinacyadaas ayuu sidaa ula warwareegay masaxii, halkaasuu masaxay geesihiisii, ma ansaxayo. Walaa calaa asfalihi, asfali alkhufi, khufka meesha ugu hoosaysa hadduu masaxo isaga ku gaabsadana ma ansaxayo iyadana.
Waa meeshii haddee qashanka iyo qaaduuraadka iyo ku iyagu ku istaagaysay, intaasuu ku gaabsaday bis, meel kale ma uusan masaxin, ma kaafinayso. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la doonaya maxay yihiin? Intaasoo mas'ale haddii la diiday, waxaa sharcigu uu ogol yahay oo waajibkahay maxay tahay? Acla alkhufi faqad, qofka meesha ugu sarraysa bes. Intaas wey waxa waajibku lagaga baahan yahay inaad masaxdo. Laakiin geesahan bisaan masaxay iyo ciribtaan masaxay iyo meeshii ugu hooseydaan masaxay iyo waxaasoo dhan ma ansaxayaan, ma ansaxayaan. Waa ka xaashiyaha sheekhu hoos kaa leh, ay li'annahu lam yarid, ma soo aroorin, alikhtisaaru gaabsasho calaa shayin minhaa, ashyaadaas la soo sheegoo dhan inuu nabigu ku gaabsaday ma soo aroorin. Inuu nabigu sala allahu calayh wasalama khufka meesha ugu hoosaysay bis uu isaga gaabsaday iyo kuwa la midkaaba ma soo aroorin. Kamaa waradda, siduu u soo arooray, alikhtisaaru cala alaclaa, aclaha inuu nabigu ku gaabsaday waa soo aroortay, oo khufka meesha ugu sarraysa bis inuu masaxay nabiga waa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Laakiin inuu hoos iyo dhinacyadii iyo ciribtii uu ku gaabsaday ma la sheegin nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay, sunnadaasoo fii masxihi masxi lkhufi, khufka masixiddiisa ahaaday, an yakuuna masaxu inuu ahaado khuduudan, jiidid inuu noqdo. Waa inuu sidaa ugu jiido. Oo jiididda maxaa lagala jeedaa? See loo jiidi? Wadaalika bian yufarija, ba'dan waxaa la yidhaha baa'u taswiir, masaladiyaa lagugu suuraynaya yani ba'da. Wadaalika bian yufarija almaasixu, qofka masaxaya waa inuu kala fogeeyo bayna asaabicihi, farihiisa dhexdeeda waa inuu kala fogeeyo, walaa yadumaha, uusan isku dumin. Faraha waa inuusan isku dhejin markuu masaxayo oo isku duminoo sidaas marka farihii iyagoo ah waa inuu sidaas hal mar ugu jiido. Takraarna lama oggola, waa karaahiyo in lagu celceliyo saas maanta o dhan aad tiraahid, karaahiyo wey, lama oggola. Hal maraa sidaa ugu jiidi acla alkhuf, khufka meesha ugu sarraysa ayaad ku jiidi uun mar walba sidaa wey. Wayabdulu lmasxu, masaxii wuu buraa, cala alkhufayni, labadii khuf la masaxo, bihalaaثati ashyaa'a, saddex shay ayuu ku buraa. Khufkii masaxiisii saddex arrimood mid ka mid a haddii la helo wuu buray. Bikhalcihimaa, labadii khuf siibiddoodii ayuu ku buraa. Labadii khuf waadba iska siibtayba, dee haddaad iska siibtay ma masaxi kartid. Waa in hadda ka bacdi weysaqaad dhammaystiran aad weyse qaadato. Markaad weysaqaad dhammaystiran weyse qaadato ka bacdi waa inaad soo bilowdo haddana hawshii kow. Mar haddaad siibtay waa kaa buray, ma masixi kartid. Aw amase khalci axadihimaa, ama labadii khuf midkood miskaa siibiddiisii ayuu ku buri. Labadii ma aadan wada siibina, hal xabbaad siibtay, waa buray. Aw amase inkhilaacihi, inkhilaaci alaxad, ama axadka siibmiddiisii, adigu maadan siibina asagaa iska siibmay, lugtiiu ka baxay, waa buray. Aw amase khuruuji alkhufi, ama khufka bixiddiisii ayuu ku buraa, can salaaxiyati almasxi, masaxa usuubashadiisii uu ka baxay. Ama khufkiiyaa shuruudihii laga waayaba, shuruudihii masaxii ayuu ka baxay khufkii. See uga baxay? Wadaalika ka takharuqihi, dildillaaciisii oo kale. Waa dildillaacay, shuruudihiioo ka buri. Mar hadduu dildillaacay dee shuruudihii way bureen. Shuruudaha maxaa ka mid ahaa? An yakuuna maanican lilmaa, waa inuu biyaha yani iska celin karo. Ama haddii biyihii uusan iska celin karin oo u dildillaacay waa buray. Wainqidaa'i almuddati, muddada dhammaashadeedii ayuu ku buraa. Oo qofkii maalan musaafir uu ahaa, saddexdii maalmood ayaa dhammaatay, dee waa buray, 3 maalmood ka badan lama masixi karo. Ama qofkii muqiim uu ahaa, yowmun waleyla u dhammaatay, fursaddii sharcigu siiyey oo habeenii maalin ayaa u dhammaaday. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa muddati almasxi wainqidaa'i muddati almasxi, masaxa muddadiisii, muddadaa dhammaashadeedii ayuu ku buraa. Oo muddada maxaa lagala jeedaa? Min yowmin wa leylatin ah muddadu waa cadfulbayaan, min yowmin wa leylatin ah Habeen iyo maalin limuqiimin, habeen iyo maalintaasoo limuqiimin, qofkii magaaladiisa ku nag u sugnaadeen. Qofkii nagaa oo magaaladiisa ku nagaayo musaafir aan ahayn, habeen iyo maalinaa fursaddaasaa la siiyey. Fursaddii haddii ay dhammaatay, masaxii wuu buray. Wa 3 ayaamin, 3 maalmood ah, bilayaalihaa maca layaalihaa, iyo habeennadoodii saddexda maalmood, saddexdaas maalmood iyo habeennadoodoo limusaafirin u sugnaadeen. Musaafirkii isagana saddexdii maalmood iyo habeennadii way ka dhammaadeen. Hadday ka dhammaadeen, badala almasxu, masixi waa buray. Wa bicuruudi maa, shay soo darrintiisii ayuu ku buraa masaxu, shaygaasoo yuujibulghusla, qubays waajib yeela. Waxyaalo qubayska waajib yeeli jiray ayaa qofkii ku dhacay. De waxyaalihii qubayska waajib yeeli jiray haddii wixii ay ku dhacaan qofkii, khufkii waa buray masaxiisii. Maahane ma dhahayo mar haddii janaaba ay gashay waan qubaysanahayaa jirka intiisa kalean soo dhaqi, labadii lugood markii la gaarana waa iska masaxanahay. Dee khufka laa yushracu fi lghusli, innamaa yushracu fi lwuduu. Khufka laguma jideeyo qubayska, laakiin sharcigu wuxuu ku jideeyey weesada bis u ahaa. Marka haddii janaaba iyo waxyaalo la mida qofka ay ku dhacaan, qofkii waa buray, waa inuu iska siibow. Wadaalika ka janaabatin, janaabo oo kale, janaaba ku dhacday, aw xaydin, ama xaydkii, haweenaydiia waxaa ku dhacay xaydkii, aw nifaasin, ama dhiig umuleedkii, haweenaydiiyaa dhashay. Janaabadaas iyo xaydkaas iyo nifaaskaasoo lilaabisi alkhufi, qofkii khufka labisay u sugnaadeen, oo qofkii khufka labistay ayaa arrimahani mid ka midii ku dhaceen, waa buray wey. Markaa khufkii wuu buray. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro wey. Fasalkaasoo fi tayamumi, booraysiga dhexdiisa ahaaday. Sheekha raximah allahu tacaala lamaa takallama, markuu ka soo hadlay cala haani, qaybtii labaad oo min maqaasid dahaara, wahuwa alguslu, qaybtii labaad ee maqaasida dahaarada waa qubayskii, markuu soo dhammeeyey, sharaca wuxuu gudagalay yatakalam, inuu ka hadlo calaa haaliثihaa, tii saddexaad, wa huwa tayamumu, waa booraysigii. Booraysigii bilaabay sheekhu. Walaslu fiihi fi tayamumi, booraysiga waxaa deliil u ahaa qabla alijmac, ijmaaca ka hor, qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: falam tajiduu maa'an, biyo haddaadnaan helin, fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, carro, carradaasoo tayiban ee daahir ah, carro daahira ku booraysta yidhi Ilaahay haddii aadnaan helin biyo, ay turaaban daahiran, carro daahira ku booraysta. Walmuraadu, muraadka bidaahiri, daahirka lagala muraadayo, addahuuru, waa mid wax dahira ayaa loola jeeda, kamaa sayaatii, sida noo iman doona. Waxaa kaloo u deliila wa khabaru Muslimin, xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: jucilat liya alardu masjidan, dhulkoo dhan waxaa layga dhigay meel aan ku sujuudo oon ku dukado, wa turbatuhaa ay turaabuhaa dahuuran, ardada carradeedana waxaa la iiga dhigay dahuuraa la iiga dhigay, yacni mid lagu booraysan karo, carradoo dhan mid lagu booraysan karo ayaa la iiga dhigay, uu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa huwa booraysigu min khasaa'isi haadihi alummati, ummaddan masaa'ilka lagu khaas yeelay ayaa booraysigu ka mid yahay. Ummadihii hore ma loo jidaynin booraysiga, sharcigoodana ka mid ma ahayn, kamaa yadullu, siduu tusinayo calayhi alxadiidu almadkuur. Wa furida, waxaa la waajib yeelo booraysiga sanata 60, sanadkii lixaad ee taariikha hijriyada, kamaa calayhi alakharuuna, culummada inta badan sida ay ku sugan yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi sanata 40, sanadkii afaraad ayaa la waajib yeelay booraysiga. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa taqdiimu haadaa, kan horumarintiisii, kaasoo alfasli ee fasalka ah, cala aladii kii laga hormariyo qablahu, qabla hada alfasli, fasalkan hortiisa ahaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay nusqooyinka kitaabku way iskhilaafaanoo nusqooyinka qaar waxay sameeyaan fasalkan oo booraysiga ka hadlaya ayay hormariyeen, fasalkii horeoo almasxu cala alkhufayna way gadaal mariyeen. Nusqooyinka saar ayaa laga helo ku leeyahay sheekhu.
Watayamumu tayamumku luqatan min luqatin xagga luqada alqasdu u qasdid wey. Xagga luqada carabiga tayamum waxaa la yidhaha shayga in loo qasdo. Waa ka xaashiyuhu hoos kaa dhahaya, yuqaalu waxaa la yidhaha tayamamtu fulaanan ay qasadtuhu, hebelaan u qasday. Wa minhu macnahaas qasadka waxaa ka mid ah qowluhu tacaalaa walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiida shayga xun ha u qasdinina, tunfiquuna xaalaad nafaqaynaysaan ood sadaqaysanaysaan minhu min alkhabiisi wax xun ha sadaqaysanina ee wax wanaagsan oo naftiinnuba ay jeceshahay sadaqaystuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa minhu macnahaas qasadka waxaa ka mid ah qowlu shaaciri, ninkii gabyaygaa hadalkiisa ayaa ka mid ah hajwan lilmukhaatabiin, asagoo caayayey dad markaa uu la hadlayey ayuu caayayey. Markaasuu wuxuu yidhi tayamamtukum lamaa faqadtu ulinnuha waman lam yajid maa'an tayamama biturbi uu yidhi. Tayamamtukum ay qasadtukum, waa tayamumkii oo qasad luqada carabiga ku yimid. Tayamamtukum ay qasadtukum waa idiin soo qasday uu yidhi. Lamaa faqadtu markaan waayey ulinnuha, caqliga dadkii u saaxiibkaahay markaan waayey idinkoo dabaallahan idiin imid uu yidhi. Marka iyagii caayahayaa mogta imaatinka aan idiin imid jacayl idinkuguma imaane dadkii asxaabulcuquulkiyaa na waayuu leeyahy. Waman lam yajid maa'an qofkaan biyo helinna tayamama wuxuu isaga booraystaa biturbi carrada. Hadda qof biyo waaye soo carro iskama aado, anna dadkii asxaabulcuquulkaa markaan waayaan iskaga kiin fadhiistay idinka. Haddaa hal qof oo caqli la heli lahaa maba idin imaadeen ula jeeda. Marka dad uu caayahayo ninkaa shaacirka. Marka hadda waxaa laga faa'iidaysan gabayga ereyga tayamum inuu ku yimaado bimacna alqasdi, bimacna alqasdi inuu ku yimaado. Marka xagga luqada carabiga macnihiisu sidaas wey. Wa sharcan min sharcin xagga sharciga islaamkana tayamum waxaa la yidhaha iisaalu turaabin carra gaarsiinteedii, turaabkaasoo dahuurin wax dahira lilwajhi walyadayn la gaarsiiyo. Xagga sharciga booraysi waxaa la yidhaha carro wax dahira in la gaarsiiyo wejiga iyo labada gacmood, beddelan xaal uu yahay turaabkaasi mid ka beddela can wuduu'in weeseqaadkii xaggiisii beddelka ah, oo biyihii lagu weyse qaadanayay ayuu wuxuu ka beddel yahay biyahaasuu beddel ka noqon. Ow amase beddelan xaaluu yahay mid beddel ka ah can guslin qubayskii, oo tayamumku booraysigu wuxuu galaa xataa janaaba qofka hadday ku dhacdo oo biyo uu ku qubaystana uu waayo, biyihii qubayska beddelkooda maxaa u gelaya? Booraysiyaa u gelaya beddelkiisa. Booraysanayo haddii markuu booraysanayana ma galgalanayo oo ma dhahayo intii biyuhu gaarsiin jiray jirkii intii oo kale waa inaan carrada gaarsiiyo, ma dhahayo. Waa sidii uun weesaqaadka booraysigii oo kale, kan janaabaduna waa la mid, wejiga iyo labada gacmood bis. Janaabada markaad ka booraysadana waa sidaas, sidii weesaqaadkii oo kale ayuu la mid yahay. Beddelan xaaluu yahay turaabkaasi carradaasi mid beddel ka ah can wuduu'in weesaqaadkii beddelka ah, ow can guslin ama qubayskii janaabada beddel uu ka yahay, ow ghasli cudwin ama xibin dhaqiddeedii ayuu beddel ka yahay. Xibin dhaqiddeedu beddel ka yahay maxaa lagala jeedaa? Maalan gacantan oo kale ayaa qofkii ka jabay, gacantii waa duubanta, biyihii looma dhoweyn karo, muxuu samaynaya hadhow markuu weyse qaadanayo? Gacantan beddelkeedii xilligii markii la gaaray xilligii la dhaqi lahaa markuu taagan yahay waa booraysana. Marka booraysigaas muxuu beddel ka yahay? Halkan gacan, halkan gacan ayuu booraysi beddel ka yahay. Booraysigaasna sidiisaba sababku ama ha weynaado ama ha yaraado, booraysi mar walbaba mana bato mana yaraado. Haddii janaabo uu yahay maalan, oo janaabada wuxuu beddel ka yahay markaa maxay noqon? Wax jirka la wada gaarsiin jirayuu beddel ka yahay, soo maahan? Ma badanayo, waa wejigii labadii gacmood. Hal xibin markaad u booraynaysidna xibintii ay kaa jaban tahay oo ay sharoosaysan tahay ama kab uu saaran yahay, ma dhehaysid hal xibin maadaama uu beddel ka yahay waa yaraynahayaahoo gacan bisaan booraysiga ka dhigahay. Booraysi mar walbaba ma isbeddelo, waa wejiga iyo labada gacmood. Ayu sabab uu keenaba, sabab kastoo keenta waa weji iyo laba gacmood. Bisharaa'idda maca sharaa'idda, shuruudo micigoodana lagu gaarsiiyo carrada. Waxaan ku tacallujinaynaa iisaalu turaabin, masderkaas carro in la gaarsiiyo wejiga iyo labada gacmood Bisharaa'idana lagu gaarsiiyo, shuruuddaasoo makhsuusatin la khaas yeelay. Iska gaarsii ma aha, shuruuduu leeyahay, shuruuduu leeyahay mooye iska gaarsii carrada ma aha. Wa sharaa'idu tayamumi, booraysiga shuruudihiisii, khamsatu ashyaa'a, shan shay, shuruudo shana ayaa loo xiri. Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu shuruudu tayamum khamsatu ashyaa uu yidhi sheekhu. Fiihi takhliibu shardi, waxaa ku sugan shardigii uu sheekhu xoogga saaray, ka dukhuuli alwaqti, wakhtiga inuu soo galo, cala asabab ayuu ka qallibay. Oo yacni wuxuu sameeyey shuruudihii uu sheekhu xoogga saaray, maxaa yeelay shuruudahan waxaa ku jira kuwo aan shuruudo xaqiiqa ahaynoo asbaabu tayamum ahaa ku dhex jira. Wixii o dhanu muxuu ku magacaabay marka? Shuruuduu isaga wada magacaabay. Maxaana ku dhex jira? Qaab asbaabaha ku dhex jirta, asbaabu tayamum kuwo kutubta kale ka cabiri jireen uu shuruudo isaga cabiray sheekhu, asbaabaana ku dhex jirta. Marka min baabi takhliib waaye, sheekhu uu iska qallibay. Fiihi takhliibu shardiyaa ku sugan, shardigii uu qallibay, ka dukhuuli lwaqti. Hadda maalan wakhtigii inuu la gaaro oo salaadda duhurka markaad u booraysanayso, maxaa shardi ah? In wakhtigii duhurka la gaaray horta, kaas waa shardi xaqiiqiya. Marka shuruudihii wuxuu ka qallibay cala asabab, oo sababta maxaa ka mid ah? Ka wujuudi alcudri, in cudurdaar la helo, bisababin, bisafarin, safar cudurdaar lagu helo, ow maradin, ama jiro. Kaas marka maxay noqonayaan? Waa sabab min alasbaab, asbaabta keenaysa way kuwaas. Sheekhina muxuu ku magacaabay asbaabtii? Shuruuduu ku magacaabay. Wa tasmiyatu lkulli, dhammaanuu magacaabiddiisaa ku suganoo sharaa'idda laysaga wada magacaabay, oo qaar asbaabahana ku jirta, qaar asbaaba ayaana ku jirta. Wacaddahaa bacduhum, culimmada qaarkood waxay ku tiriyeen kalmusanif khamsatan, wasaya'ti alkalaamu calayha, waana noo iman doonaa hadalkeedu. Culamada qaarna shanay ka dhigeen sida sheekhuba uu ka dhigay. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa khamsu khisaalin. Meesha hadda nusqooyinka qaar ay ka qorayaan khamsatu ashyaa'a, khamsu khisaalin waa isku macno wey. Shan arrimood ayaa loo shardin. Axaduhaa, axadu alkhamsati, shantii midkood, wujuudu alcudri, cudurdaar heliddiisii waa shardi, bisafarin, bisababi safarin, safar sababtiisii waa in cudurdaar lagu helo. Yacni iska boorayso ma ahane, cudurdaar aad ku booraysan karto waa in la helo. Cudurdaarkaas maxaa kow ka ah? Safar. Haddee safar sheekh markuu leeyahay, xaashiyaha wuxuu kaa leeyahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri: wa khasa asafara bidikri, sheekhu safar bisuu sheegay, lianna faqda almaa yaglibu fiihi, maxaa yeele biyo weytadeedu safarkay u badanta, dadka musaafiriintaa u badan inay biyo waayaan. Wa ilaa haddii kale haddaan saas la dhihin, falmidaaru, mas'aladu waxay ku dul wareegsan calaa faqdi ilmaa, biyo in la waayo, fi safari ow fi lxadari. Kutubta kalena saasayba ka cabiri jireen, waa faqdulmaa, biyo in la waayo, sawaa'un kaana musaafiran aw muqiiman. Ilaa qofka asagoo magaaladiisii jooga wuu biyo weyn karaa. Marka masaladu waxay ku dul wareegsanaysa waa faqdulmaa, biyo in la waayo, ama musaafir noqo ama musaafir ha noqon. Laakiin sheekhu muxuu safar uga cabbiray? Musaafiriinta u badan inay biyo waayaan, iyagaa u badan. Bisafarin, bisababi safarin, safar sababtiisii lagu waayo biyihii, ow maradin, liajli maradin, bisababi maradin, jiro sababteedii lagu waayo. Ama qofkii maalan waa xanuunsan yahay, jiro sababteedii cudurdaarku uu ku xasila dheh. Wujuudulcudri, cudurdaar heliddiisii, bisafarin, cudurdaarka lagu helo, ow maradin, ama jiro lagu helo cudurdaarkii. Ama waa xanuunsan yahay uu qofkii xanuunaa haya, xanuunkaasoo marka uu dhibayo biyihii, biyihii yaa dhibaya. Wathaani, shardiga labaad, dukhuulu waqti salaati, salaadda wakhtigeedii wakhtigaas gelitaankiisii wey. Wakhtigii salaadda in la gaaro waa shardi. Falaa yasixu, ma ansaxayo, atayamumu, booraysi ma ansaxayo, lahaa salaaddii in loo booraysto ma ansaxayo, qabla dukhuuli wakhtihaa, salaadda wakhtigeedii geliddeedii ka hor in loo booray. Saacaddan oo kale inuu qofku yidhaha maqhribaan usii booraysana, waa isii diyaarina, waa isii diyaarinayaaho, maqhribaan saacaddan usii booraysanaa, ma ansaxayo. Waa in la gaaro salaadda wakhtigeedii Markii salaadda wakhtigeeda la gaaro uun ayaa booraysigu ansaxaya. Wathaalithu, shardiga saddexaad, dalabulmaa'i, biyaha dalbashadoodiina waa shardi. Biyo inaad dalbato ood raadiso, waan waayey inaad iska tiraaho ma aha. Biyihii horta dalab, raadi biyihii, biyihii raadi. Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu: wa maxallu ishtiraadi dalabilmaa, marka la shardinayo biyo in la dalbado, in lam yatayaqan, hadduusan yaqiinin weye, faqdahu, biyaha inuu waayey, fii maxalli dalabih, maxalkii uu ka raadin lahaa in biyaha laga weynayo hadduusan ogeyn. Wa ilaa hadduu og yahay haddii la raadiyo biyahaas inaan la helaynin, falaa faa'idata lidalabi xiina idan, waxba ka raadin maayo. Hadduu og yahay inaan soonahan biyo laga helayn oo saas uu xaqiijiyey, waxba ma raadinayo. Fayatayamamu, waa iska booraysanaa, fii hadihi alxaalati bilaa dalabin, xaaladdan oo kale asagoon waxba biyo raadin oo iska booraysan, hadduu og yahay in aan laga helayn meelahan wax biyaha, hadduu og yahay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, dalabulmaayi, biyaha dalabkoodii wey, bacda dukhuuli lwaqti, wakhtiga geliddiisii ka bacdi waa inuu biyaha raadiyo. Bacda dukhuuli lwaqti maxaa lagala jeedaa? Bacda dukhuuli lwaqti waxaa lagala jeedaa, maalan hadda tusaale ahaan saacaddan oo kale isagoo jooga qofkii ayuu biyo raadiyey. Biyuu intuu waayey, waa maqhribka iyadoon la gaarin, biyuu raadiyey, biyihii waa soo waayey. Hadhow xilligii maqhribka markii la gaaro, ma wuxuu leeyahay biyihii waxaan soo raadiyey qabla almaqhrib oo maba raadinayo hadda, miyuu leeyahay? Maya, haddana raadiyaa la leeyahay. Tii hore kuma fillaa la leeyahay. Yaaba tii hore kuu dirsaday horta? Tii hore adaa uun iska dadaalayay mooye. Xilliga dalabka sharcigaahi uu waajib kugu yahay waa goorma? Bacda dukhuuli alwaqti. Amaa qabla dukhuuli alwaqti wixii dadaalahood samaysay aday gaar ku ahaayeen taas, laakiin dalabka sharciga ah ee muctabarka ah waa bacda dukhuuli alwaqti. Saasuu sheekhu kala jeedaa. Bacda dukhuuli waqtigaa la fiiro. Bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga geliddiisa ka bacdi waa inuu dalbo biyihii. Binafsihi, waa inuu biyihii ku raadiyo, asaga waa inuu raadiyo. Ow amase biman, shakhsi waa inuu ku dalbo, shakhsigaasoo adina lahu, shakhsiga uu u fasaxay, fii dalabihi dalabilmaa'i, biyaha dalabkoodii uu u idmo u fasaxay. Asagu waa inuu raadiyo ama qof kaloo wakiila waa inuu dirsado oo yidhaho biyihii iisoo raadiyo. Labadaasaa la doonaya, ama asagii ha raadiyo ama qof kale ha u dirsado. Ey in kaana hiqatan, haddii qofkaas lagu kalsoon yahay, walow waaxidanba ha noqdo, can jamcin, hal qofoo jamaaco ka socdaba ha noqdo. Falow bacaa annaaziluuna, dadkii meesha soo degay haddii ay diraan waaxidan, hal qof oo hiqatan lagu kalsoon yahay, oo yadlubu lahum biyihii u raadinaya, kafaa, way ku filan tahay. Jamaaco badanaa hal qof dirsaday waa saxiix, ku filan, wakiil uu samaysan karaa qofka. Fayadlubu lmaa, biyaha wuxuu ka raadin, min raxlihi, deegaankiisa, meesha uu degey, meeshuu degay biyuu ka raadinaa. Wa rufqatihi, rafiiqyaalkiisa, dadka saaxiibbadiisana waa ka raadinaa biyihii. Saaxiibbadiisa wuxuu leeyahay: waryaa biyahaya ama xataa iga iibinaya, xataa ayaa iga iibinayu leeyahay. Rafiiqyaashiisaas u weydiin. Wa rufqatihi, rafiiqyaalkiisiina wuu ka raadin. Walmuraadu waxaa lagala jeedaa rufqatuhu almansuubuuna ilayh, rafiiqyaalka asaga loo nisbaynayo oo asaga la socda, fi lxaddi waatarxaal, degidda iyo guuridda, dadka isla marna guurayaan, isla marna ay meel degayaan. Sumuu bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay, waa lirtifaaqi bacdihim min bacdin, qaarkood qaarka kale oo u dhimrina, waa isku dhimrinayaan. Wayastawcibuhum, waana dhammaystiri weeye, saaxiibyaalka kulligood waa weydiinahay. Walow bian yunaadiya fiihim, dhexdoodaba ha ka dhawaaqo oo ha yidhaah: man macahu maa'un, waryaa biyahaya, yajuudu bihi, oo iska quuraya oo iska sadaqaysanaya, ow bihamanihi, ama lacagtiisi yaa haya, wahuwa qaadirun calayh, yacni yaa lacag igu siinayo ka wadaa. Bihamanihi, hamanilmaa, biyaha yaa lacag igu siinayo, wahuwa qaadirun calayh, isaguna lacagtii waa awoodaa, uu haystaa. Walaa yakhtasiru, kuma gaabsanayo, calaa qowlihi yajuudu bihi, yaa biyo sadaqaysanaya, intaas bis ma dhahayo. Lianna saamica, qofka hadalkaa maqla, qad yakuunu bakhiilan, inuu bakhiil yahaa dhici karta. Waryaa biyo sadaqaysanaya, waxaa laga yaaba biyihii inay boorsada ugu jiraan, laakiin sadaqa markuu maqlay uu sii qarsado, taasaa dhici karta. Marka ma ku filla inuu yidhaaho waryaa sadaqaysanaya kelima, waa inuu raaciyo war lacagna waa haystaay ha la ogaado, waa inuu yidhaah.
Qofkii iga iibsanaya, qofkii iga iibsanaya waa ka iibsanaya, waa inuu raacsiiyo hadalka daba dhigo. Lianna saamica qad yakuunu bakhiilan falaa yasmaxu, inuusan biyihii dhiibaynaa dhici karta ilaa bihamani, biyaha lacagt inuu lacagtoodii maahan. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, an yakuuna, haddii laga iibsanayo, hamanku inuu noqdo bihamani milihi zamaanan wa makaana, oo zamankaas la joogo iyo makaankaas la joogo biyaha waxa lagu kala siisto waa inuu ka siinaya la rabaa. Marka saasaa dalabka lagala jeeda. Fayadlubu lmaa, biyihii waa dalbaahu, waa raadiyaa, min raxlihi, deegaankiisuu ka raadiyaa, wa rufqatihi, dadka asxaabtiisa oo rafiiqyaalkiisana waa ka raadiyaa. Fain kaana shakhsigu hadduu yahay munfaridan keligiis, qofka biyaha waaye keligiis hadduu yahay, nadara wuu fiiriyaa, xawaalayhi, dhinacyadiisuu fiiriyaa, min aljihaati, jihooyinka xaggooda ayuu ka fiiriyaa, jihooyinkaasoo alarbaci ee afarta jihoo dhinacyadiisa ayuu fiirfiirin hadduu keligii yahay. Dee hadduu keligiis yahay shardi maaha, hadday jamaaco yihiinna waa la mid, jamaaco hadday yihiinna waa la mid. Xaashiyada hoose waxay kaa leedahay: fain kaana munfaridan ilaa aakhirihi, hada muqaabilun, wuxuu qaabili liqowlihi wa rufqatihi, laakina alinfiraada, kale noqoshada, laysa biqaydin, shardi ma ah, lianna anadara alaatiya, fiirfiirada soo socota, caamun fi lmunfaridi wa gayrihi, waa hadal caama, ama jamaaca noqdo ama keligiis ha noqdo, waa isla mid. Wa cibaaratu gayrihi, sheekha kayrkiis cibaaradiisa waxay ahayd: uma in lam yajid ilmaa fii dalika, hadduusan biyihii helin, nadara, waa fiirinahay hadduu biyihii waayo. Fain kaana munfaridan, hadduu keligii yahay, nadara, wuxuu fiiriyaa xawaaleeyhi. Wakada aljamaacatuna waa la mid, keligii shardi maaha sida xaashiyada noo sheegaysay, jamaacadiina waa la mid. Dhinacyadiisuu fiirfiirina min aljihaati, jihooyinka xaggooda xaal dhinacyadu ay ka ahaadeen, jihaadkaasoo alarbaci ee afarta, yemiinan midig waa fiirina, wa shimaalan bidixuu fiirina, wa amaaman horay waa fiirina, wa khalfan gadaaluu fiirina. Wa khasa, wuxuu ku khaas yeelaa mowdica alkhudra, meelaha doogga lehoo cagcagaarka ah, iyo wadayri wa mowdica dayr, meeluhu shimbiruhu ay ku degan yihiin, bimasiidi ixtiyaadin, dadaal dheeraada. Meelaha hadduu arko shimbiro ay ku degan yihiin, si fiican isha hagu gubo. Meel shimbiro ku degan yihiin hadduu arko, isha ha ku gubo meeshaas. Waxaa dhici karta shimbirahan waxay meesha ku haystaan inay biyo yihiin ayaa dhici karta. Haddii meelo sidaasoo kale doog iyo cagaar iyo uu arkana, meeshaa isha ha ku gubo iyadana, si fiican ha u fiiriyo, liannahu dooggu muxuu daliil u yahay? Meeshaa inay biyo ka dhasheen, biyo inay meesha yaalleen. Marka meelahaasoo kale si fiican ha u fiiriyo. Hadda goormo markay intaa ku filan tahay? Sheekhu wuxuu yidhi intaasaa ku filan, afarta dhinac bis inuu fiirfiiriyo, kabacdina uu iska booraystaa ku filan uu yidhi. Goorma? In kaana shakhsigu hadduu yahay bimustawin, meel siman, mustawigaasoo min alardi, dhulka ka mid a. Meeshu hadday meel siman tahay ma socsoconayee, afarta dhinac bisuu fiirinaa, hadduu waayana horaha ka booraysto. Intaasaa ku filan haddii dhulku siman yahay, dhulku hadduu siman yahay. Wuxuu ku leeyahay xaashiyadu: walaa budda, waxaa laga maarmaana, an laa yakuuna hama, halkaas inaysan jirin, maanicun min annadar, wax fiirada celinaya waa inaysan meesha ka jirin, ka ashjaarin, geedo iyo naxwiha. Laakiin haddii geedo iyo ay jiraan oo fiirada ka celcelinaya, waa inuu xoogaa socsocdo wey. Marka fa in kaana hadduu ahaado fiiha fil ardi, ardada dhexdeeda, irtifaacun, sarrayn, iyo wankhifaadun, hoos noqosho, taradada, wuu laalaabtaa, qadra nadarihi, fiiradiisa qadarkeedoo kaleu socsocdaa, wuu laalaabanaya. Markaas waa marxaladda labaad wey. Marxaladda labaad waxaa weeye dhulkii wuu kala sarreeyaa, meelna waa bohol, waa god, meelna waa buur. Haddii dhulkii sidaa u kala sarreeyo, taradada, waa laalaabanaya, waa socsoconaya, qadra nadarihi, fiiradiisa qadarkeeda, inta ishiisu ay fiirin karto oo ishiisu ku dhammaato fiirin, intaas waa inuu aado. Wixii ka fog sharcigu waajib ugama dhigin. Marka qadra nadarna waa la yidhaha, ishiisu intay ku dhammaato ayuu soconahayaa dhulku dhul buuro leeyahay hadduu yahay. Waxaa kaloo laga cabbiraa qadra khalwati sahmina, fuqahadu waa ka cabbiraan gamuun intuu gaari karo uu socsoconaa. Markaas gamuun lacalla haddii la tuuro intuu gamuunkaasi gaari karoo kale uu socsoconaa. Waxaa kaloo laga cabbiraa xaddulqowth, xadka gargaarka, meel lagaaga soo gurman karo oo haddii lacalla bahal hadduu ku qaniino, war ha la yimaadooy aad dhihi karto, lagaa maqlayo shanqartaada. Intaasoo dhan cibaaraadkaas waa bimacna waaxid, isku macno wey. Qadra nadarihi, khalwatu sahmin, xaddulqowthi, isku macno wey hadalladaasoo dhan.
Taradada wuu laalaabtaa qadra nadarihi, fiiradiisa qadarkiisuu laalaabtaa. Ayilmuctadili, waa qof indhihiisu ay dhexdhexaad yihiin. Wa huwa qadarkaasi waa qadru khalwati sahmina waa la yidhaha, ay gaayatu ramyihi, waa gamuun intii laga tuuroo kale. Wa hada huwa xadulgawthna waa la yidhaha, waa xadka gargaarka. Waa likownihi ida staqaata, hadduu ka gargaar dalbo birufqati rafiiqyaalkiisa liamrin, liajli amrin nasala bihi, arrin asaga ku degtay darteed uu eray kaalayoy hadduu yidhaah, aqaahuuhu ay u gargaarayaan maca tashaaqulihim biashqaalihim, iyagoo mashquulkoodii ku mashquulsan waa inay codkiisa meelay ka maqli karaan. Falmuraadu min alcibaaraati alhalaai, cibaaraadka saddexdaa muraadka laga leeyahay waaxid, waa isku macno, hal ula jeedaa laga leeyahay. Kutubta qaar waxaad arkaya oo ka cabiraya qadra nadarihi, qaar waxay cabirayaan xaddalqowth ha socdo, qaar waxay cabirayaan khalwatu sahmin ha socdo, waa isku macno. Haddaa aragti cibaaraadka saddexdaa isku macno. Waraabicu, shardiga afaraad, tacaduru isticmaalihi ayilmaa'i, biyaha isticmaalidoodii, isticmaaliddaa adkaashadoodii wey. Biyihii inaad isticmaasho way kugu adagta, dhib ayay kugu adagta biyihii inaad isticmaasho. Oo see ugu adagta? Baa'u taswiir way ba'dan. Wadaalika bian yakhaafa, waa inuu ka baqo min isticmaalilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii, calaa dahaabi nafsin, nafta tegiddeedii waa inuu uga baqo, ow manfacati cudwin, ama xibin manfacadeeda tegiddeedii waa inuu uga baqo. Biyahan hadduu isticmaalo wuxuu ka baqaa naftuba inay ka baxdo, yani waa qof xanuunsanayo, qof xanuunsanayo biyahan hadduu isticmaalo wuxuu ka baqaa naftu inay ka baxdo, ama wuxuu ka baqaa manfacatu cudwi, xibin manfacadeeda inuu waayo, ishiyaa xanuunaysaa, isha hadduu biyo u dhoweeyo ish inay ka dhacdo ama ay araggu nusqaamo wuu ka baqahayaa. Haddii sidaasi jirto isagoo biyihii haysta uu iska booraysanaa. Haddiiba uu xanuun darteed uga baqayo biyihii, isagoo biyihii haysta ayuu iska booraysanaa markaas. Wayadkhulu waxaa soo gelaya filcudri, cudurdaarka waxaa soo gelaya maa low kaana hadduu ahaado biqurbihi, dhowaantiisa, maa'un biyo. Cudurdaarka booraysiga waxaa soo gelaya biyo hadday u dhow yihiin oo wakhaafa uu baqo oo u cabsado low qasadahu, biyahaas hadduu u qasdi lahaa, calaa nafsihi, naftiisa uu u baqo, min sabucin, bahal uu ka baqo, ow caduwin, ama cadow asaga beegsanaya uu ka baqo. Cudurdaarkii ka mid tahay. Biyihii waa u dhow yihiin, waa biyo yacni u muuqanaya wey oo uu arkayo meesha ay ku jiraan, balaayaa ka sokaysa, balaayadaasi ama cadow ha noqoto bini aadama oo maalkiisii ama naftiisii dhibaataynaya, ama bahal ha noqdo asaga cunayo inuu cuno ka baqayo, waa iska booraysanayo marka booraysanayo. Ow amase calaa maalihi, ama maalkiisu wuxuu uga baqahayaa min saariqin, tuug, ow khaasibin, ama mid booba oo xoog uga qaata wey. Ama maalkiisu wuxuu uga baqayaa mid tuugoo ka xada ama mid xoogba uga qaata oo khaasib oo ka booliyo ayuu ka baqi. Waxay ka mid tahay cudurdaarka booraysiga. Wayuujadu waxaa la helaa fii bacdi nusakhi ilmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa laga helaa, fii haada kan waxaa laga helaa kaasoo ah shardi, shardigaa ziyaadatu, ziyaadaa laga helaa, ziyaadadaasoo bacda tacaduri isticmaalihi, isticmaalilmaa'i, biyaha isticmaalkiisa adkaashadeedii ka bacdi ziyaado ah ayaa la helay. Oo maxay tahay ziyaadadaas? Wahiya ziyaadadaas nusqooyinka qaarkood iyo kutubta qaarkood laga helay wa icwaasuhu bacda adalabi ayaa kutubta qaar laga helay. Wa icwaasuhu bacda adalabi ziyaadadaasaa la helay. Oo maxaa lagala jeedaa? Wa icwaasuhu, icwaasulmaa'i, biyihii, ay ixtiyaajuhu, biyihii u baahashadiisii wey, bacda dalabi, dalabkii ka bacdi, markuu biyihii dalbay oo biyihii uu helay ka bacdi, waaba loo baahan yahay biyihii, biyihii haba helo oo ha dalbo hadduu rabee, baahiyaa jirta. Ay ixtiyaajuhu, baahidiisii, bacda dalabihi, biyihii markuu dalbay ka bacdi baahiyaaba jirta, licadashi xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtarama biyihii u baahan. Wa huwa maa laa yubaaxu qatluhu yaa la yidhaha. Xayawaanka muxtaramka waa xayawaan in la dilo aan bannaanayn, xayawaan in la dilo aan bannaanayn, ka shurbihi, oo biyihii cabitaankiisaa loo baahan yahay, oo shurbi daabati, ama daabadiisii inay cabtaan loogu baahan yahay, walow kaanat xaajatuhu lidaalika fi lmustaqbal ba ha noqoto, oo xoolihii hadda biyo uma baahno laakiin mustaqbalkii biyo u baahanaya, sawnan liruuxi can italaf, iyadoo ruuxda laga ilaalinayo talafka. Fayatayamamu waa booraysanaa maca wujuudihi, wujuudilmaa, isagoo biyo helay uu iska booraysana. Wayaxrumu tadahuru bihi, biyahaas in lagu dahaaro qaatana waaba xaaraanba. Haddii loo baahan yahay xoolihii ay u dhimanayaan ama naf bini aadamu ay u dhimanayso, waa xaaraan biyaha in lagu weysaysto.
In danna hadduu u malaynayo muxtaajan ilayhi, biyihii qof u baahan, fi lqaafilati, safarrayda, dadka safarrayda haddii qof u baahan biyihii uu u malaynayo, wa in kaburat, haba weynaato safarraydu, dad badanoo boqolaal gaaraya haba noqdaan, qof ka mida hadduu u malaynayo biyihii inay u baahan yihiin, waa xaaraan inuu ku weysaysto. Kalxujaaji, waa xujaajtii oo kale, dadkii xajinaya. Fa min aljahli, jahliga waxaa ka mid a kownuhum, dadka ahaashadooda yatawada'uuna bilmaa, biyihii isaga weyse qaadanaya, maca anna rakba alxaaji, xaajiga jamaacadiisii, laa yakhlu, inuusan ka marnayn, can muxtaajin ilayhi ila almaa. Xujaydiina ruux biyihii u baahanaa ku jira, markaas isaga hor weyse qaadanaya. Inay booraystaan ay ahayd sharciyan, jahligay ka mid tahay yuri sheekhu. Qof u baahan, jamcuba haba bato hadduu jiree, qof biyihii u baahan hadduu ku jiro, waaba xaaraanba inaad ka hor weyse qaadato, saasuu yidhi sheekhu. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, atturaabu, carro waa shardi, turaabkaasoo addaahiru ayidahuuru ee wax dahira, carro wax dahirta waa in la helo, turaabkaasoo hayru lmunaddaa, mid la qooyey aan ahayn, mid la qooyey aan ahayn. Lianna almunaddaa, midka la qooyey, yalsaqu bilcudwi, xubintuu ku dhegi, walaa qubaara lahu, boorna ma laha. Carradu hadday qoyan tahay meeshiiba ku dhegiba, haddee boorna mala ahaaba, boorna ma laha. Marka waa inuusan qoyanayn shardigu. Wayasduqu, wuxuu ku rumoobahayaa addaahiru, carrada daahirkaa waxay ku rumoobi bilmaqsuubi, mid la soo booliyey oo la soo dhacay. Haddii xagga boolida dembigeedii waa kuu gooni, laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye booraysigii ma ku ansaxaa mase kuma ansaxayo? Carro la soo dhacay oo la soo booliyey waa ku ansaxaa, dembigiina waa kuu gooni, laakiin xagga laga hadlayo waa sixadii. Wayasduqu, wuxuu ku rumoobi addahuuru, carrada daahirkaa waxay ku rumoobi bilmaqsuubi, mid la soo dhacay oo la soo booliyey, wa bilmasruuqi, mid la soo xaday, waalmawquufi, waxaasoo dhan waa isaga ansaxayaa, laakiin dembi wey kuwaas, dembi waa gooni. Wa turaabi maqbaratin, qabriga carradiisii ayuu ku rumoobi, waa carrada yacni qabriga dul saaran waa lagu booraysan karaa, maqbaradaasoo lam tumbash, aan la faagin. Maxaa shardiya? Laakiin meydkii inaan la soo faagin waa shardi. Amaa haddii la faagay oo carradii meydka dheecaankiisa uu ku baxay, bannaankii la soo dhigay, ma bannaana haddii markaas, leanna waa mutanajis. Markaa mutanajis weeyoo sadiidulmeyd ayaa taabtay, carunkii meydka ayaa taabtay, ma lagu dahaaro qaadan karo, laguma booraysan karo haddiiba la faagay. Wa turaabi maqbaratin, qabriga carradiisiiyuu ku rumoobi, maqbaradaasoo lam tumbash, aan la faagin. Wa yuujadu, waxaa la helaa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa laga helaa ziyaadatun, ziyaado, fii haadaa, kan dhexdiisa la ziyaadiyey, kaasoo ashardi, shardiga. Wahiya, ziyaadadaas waxaa weeye turaabkaasoo lahu, tubaarka, gubaarun, boor iska leh. Carradu haddana waa inay boor leedahay, wax ku soo raacaya, wax ku soo raacaya waa inay jiraan. Markaa sidan yacnii carradii gacmaha sidan markaad ku tiraaho ad u saartid, wax ku soo raacaya waa inay leedahay oo habaas ama boor ah waa inay jiraan. Fa in khaaladahu ay turaab, carradii hadduu dheeho oo uu ku qasan yahay jisun, nuurad, nuuraddaa cad haddii carradii ay ku qasan tahay, ow ramlun, ama bacaad, ama bacaadaa lagu qasay, lam yujzi daalika, kaasi ma kaafinayo, booraysina uma noqonayo. Carradii waxaa lagu qasay bur ama bacaad ama nuurad ama waxyaalo la mid ahoo kale oo ajnabi ka ah carradii ayaa lagu qasay, ma kaafinayo, kuma filla. Waxaa shardiya carro khaalis ah carradu inay noqoto. Wahaadaa hadalkan, hadalkan xaggee loo celin? Cadamu alijzaa oo cadamu aljawaaz cala adabdayn asaabiqayn. Labadan mas'alo hadda aan soo marnay, nuuradda iyo bacaadka, haddii carrada lagu qasay inaan lagu booraysan karin, muwaafiqun, hadalkaas wuxuu waafaqsan yahay limaa ayoladii hadalkii ayuu waafaqsan yahay qaalahu, hadalkaas annawawiyu, Imaamu Nawawi uu ku yidhi fii sharxi almuhadab, waa kitaabkiisa majmuuca. Almajmuucna waa la yidhaha kitaabkan magaciisa, sharxulmuhadabna waa la yidhaha, isku macno wey, waa hal kitaab wey. Hadalkan wuxuu waafaqsan yahay hadalkii Imaamu Nawawi uu ku sheegay sharxulmuhadab. Oo muxuu sharaxana ku sheegay sheekhu? Wuxuu yidhi sheekhu sharxulmuhadab wuxuu ku yidhi: Carrada haddii nuurad ama bacaad ama budo iyo wixii la mid ay ku qasan yihiin, ma lagu booraysan karo, saasuu ku yidhi. Watasxiixi, wa fi tasxiixi, kitaabkiisa la yidhaha atasxiix, hadalkii uu ku yidhi uu waafaqsan yahay haddana tasxiixana saasuu ku yidhi sheekh. Laakinahu sheekha Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala jawaza dalika almadkuur altayamum bituraabi ayuu banneeyey, carro in lagu booraysto, aladii khaaladahu ramlun, bacaadku uu ku qasan yahay, carradii bacaad ku qasan yahay in lagu booraysto waa banneeyey. Xaggee ku banneeyey? Fi rawdati, Rawdati Daalibiin kitaabkiisa la yidhaah ayuu ku banneeyey carrada haddii bacaad lagu qasay. Waalfataawaa, kitaabkiisa la yidhaha Alfataawaana waa ku banneeyey carrada haddiiba bacaad lagu qasay. Wuxuu yidhi sheekhu oo fataawihiisa iyo Rawdatu Daalibiin wuxuu ku yidhi way bannaan tahay. Marka khilaafka waxaa laysku khilaafsan yahay waa fii mas'alati alramli bis, laa fii mas'alati aljis. Nuuradda layskuma khilaafsana. Haddii nuuradba meesha ay ku qasan tahay, laa khilaafa fii annahu laa yakfii, inuusan kaafinayn layskuma khilaafsana. Ee khilaafku xaggee ka taagan yahay? Carradii haddii bacaad lagu qaso, carro iska bacaada haddii lagu qaso, Imaamu Nawawi Sharxulmuhadab iyo Tasxiix wuxuu ku yidhi ma lagu booraysan karo. Kitaabkiisan kale oo Rawdatu Daalibiin iyo Fataawana waa lagu booraysan karaa ayuu yidhi. Wayasixu, waxaa ansaxaya atayamumu, booraysi ayaa ansaxaya aydan sidii horeo kale, biramlin, bacaad waa lagu booraysan karaa, bacaadkaasoo fiihi, bacaadka dhexdiisa, gubaarun, boor uu ku sugan yahay. Haddiiba bacaadka ay wax kaa soo raacayaanoo boor uu leeyahay, waa sax, waa lagu booraysan karaa. Wa kharaja, waxaa baxay, biqowli lmusanifi, sheekha hadalkiisa waxaa ku baxay, atturaabu, carra uu yidhi, ilaa carraa shardigaanu nidhiye, hayruhu hayru turaabi, carrada hayrkeedaa baxay oo laguma booraysan karo. Wadaalika ka nuuratin, nuuraddii oo kale, nuuradda guryaha la marsado oo kale, guryaha saraha la marinayo ma lagu booraysan karo. Nuurad iyo dhagxaan iyo waxyaalahaasoo dhan ma lagu booraysanayo, leannu maxaa shardi ah? Fatayamamuu saciidan tayiba. Ilahi wuxuu yidhi ku booraysta saciid. Saciid maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa aturaab, carro ku booraysta. Marka carro shardi wey. Wadaalika ka nuuratin, nuuraddii oo kale kuma ansaxayso in lagu booraysto. Wa suxaaqati khasafin, jilayga burburkiisii oo kale ma lagu booraysan karo. Jilay, baalka jilaygaaho la jijibiyey oo la burburiyey ma lagu booraysan karo. Wa kharaja, waxaa baxay, bidaahiri, bituraabi addaahiri, carro daahir la yidhi waxaa ku baxay atturaabu najisu, carradii nijaasta ahayd ayaa ku baxday. Wa ama turaabu, turaabkii, carradii turaabkaasoo almustacmalu la isticmaalay, falaa yasixu, ma ansaxayo, atayamumu, booraysi, bihi bituraabi almustacmali, carro la soo isticmaalay in lagu booraysto ma ansaxayso. Turaabka marka mustacmal see ku noqdaa? Kutubtii horena waan ku soo qaadan jirnay. Mustacmal wuxuu ku noqon karaa xibintii booraysigii ayaa carradani soo taabatay oo loogu isticmaalay. Maalan wejigii ayuu carradani soo taabatay. Wa tanaahara wa tamayaza, waa daatay oo dhulku ku daatay, goonina waa u soocmay. Hada huwa almustacmal. Maxaa baxay? Waxaa baxay haddii carradii gooni aysan u soocmin. Maalan bacarra ah, bacarra ahaa la soo buuxiyey, ilaa 10 qofaa waxay yidhaaheen aan ku booraysanno halkaas bacoo carrada ah. Nin walba markuu booraynayey carrada, markuu sidan yidhi, waxaa ka daadanaya soo maha, bacdiiu ku dhex hoorinahay, bacdiiu ku dhex hoorinahay. Kan markuu faaruqay, mid kale haddana bacdii saa ugu booraysanaya, wixii daatay meeshay ku daadanaya. Ma mustacmala mise mustacmal ma aha? Mustacmal ma ahan, mustacmal ma ahan. Sababtu maxay tahay? Liannahu lam yatamayas, carradii wejigaaga ka daadatay gooni meel uma kicin, ee tii kale oo aan khayru mustacmalka ahayd ayay ku dhex milantay. Marka halka maxaad ka fahmi? Hal bac 20 qof waa ka booraysan kartaa carro ku jirta, mustacmalna ma noqonayso. Saa wey macnaha. Wa ama turaabu, turaabka carradii, turaabkaasoo almustacmalu la isticmaalay, falaa yasixu, ma ansaxayo, atayamumu, booraysi, Bihi bilmustacmali, mustacmalkaas in lagu booraysto ma ansaxayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.